Farxad weyn bay tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo kulankan aad iyo aadka u muhiimka ee aad iyo aadka u quruxda badan. Runtii waan ku ammaanayaa dalladda Solja dadaalka faraha badan ee ay ugu jirto tayeynta saxaafadda iyo suxufiyiinta Somaliland. Intaan ka xasuusta muddo dheer oo ay Solja jirtay, waxay ka shaqaynaysay uun sidii ay u tayeyn lahayd, isla mar ahaantaana capacitigooda ay u dhisi lahayd saxaafadda iyo suxufiyiinta Somaliland. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Solja. Runtii kulankan maanta halkan aynu isugu nimi ama workshopkan, anigu waxaan is leeyahay laba qodob baa laga faa'iidaya. Qodob waxa weeye in aad heshaan xog iyo macluumaad ku saabsan sida loogu advocate gareeyo ama loogu ololeeyo xeerarka iyo shuruucda dalka ka jirta marka aad doonayso in la hirgeliyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, inaad hints ama aqoon ka heshaan xeerkan saxaafadda ee xeer 27/24 2004 la yidhaah waxa uu ku saabsan yahay iyo muxuu ahaa waxa uu daaran yahay. Runtii haddaan laba saddex qodob ka yar taabto xeerka saxaafadda ee 2004 27, in badan baan ka qayb galay kulamo iyo shirar badan oo lagu hadalhayo. Dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee ka taagnaana waxay ahayd uun laba qodob. Qodob wuxuu ahaa xeer waa la isla gartay saxaafadda iyo xukuumadda in la sameeyo xeer loo sameeyo saxaafaddii, laakiin caqabadii waxay noqotay xeerkii maxaa ku qormaya, maxaa lagu dhigaya xeerkii. Taas waxay ahayd caqabadda ugu weyn, because dhinaca dowladda iyo xukuumadda kale iyagu waxay doonayeen dee in xeerkii noqdo mid xeer ciqaabeed leh, lagu maamuli karo saxaafaddii, dabar u noqon karaa oo ma garanaysaa dee lagu maamuli karayo. Qolada saxaafadduna ee suxufiyiintuna waxay doonayeen xeer madax banaaneynaya xorriyaddii iyo muxuaha xorriyaddii suxufiga iyo saxaafadda madax banaaneynaya. Marka laba isdiido ayaa meesha ku jiray. Sidaa uu Sakariya sheegay, dhowr jeer baa wax laga bedelay, dhowr jeer baa wax laga bedelay, dhowr jeer baa amendment lagu sameeyey. Ilaa haddana waa taa iyadoo 2004 la sameeyey, maanta oo aynu marayno 2023 uu weli processkii ku jiro. Marka waxay ahayd un waxa weeyaan caqabadahaas iyo isdiidooyinkaas unbaa ka kow ahaa. Laakiin muhiimadda koowaad waxa weeye uun in aa idinku saxafi ahaan aa barataan xeerarkii iyo dastuurkii iyo muxuu ahaa xeerarkii idin damaanad qaadaya iyo xorriyatul qowlka iyo saxaafadda. Aad iyo aad bay u muhiim tahay. Runtii waxaan ku soo gabagabayn lahaa un laba qodob oo dardaarana. Maanta waa ogtihiin dalka waxaa ka jira colaad baa ka jirta, dagaal baa ka socda. Saxaafadda Somaliland waxaa ka saaran mas'uuliyad aad iyo aad u ballaaran baa ka saaran inaad soo tabisaan, maadaama bulshadii uga wakiil tihiin, wararkii uga wakiil tihiin, inaad bulshadii u soo gudbisaan warar xaqiiqo ah, isla mar ahaantana reliable ah oo lagu kalsoonaan karo inaad u soo gudbisaan. Mas'uuliyad weyn baa ka saaran xukuumadda lafteeda, mas'uuliyad baa ka saaranoo in saxaafaddii lagu coordinate gareeyo oo haddii allaba kuu roon yahay lagu ilaaliyo muxuu ahaa terminologyga iyo noocyada kelmadaha wordingka la isticmaalayo. Oo imika waxaad arkaysaa meelo badan markaad u yar fiirsato afar TV oo kala duwan haddii aad daawato sida ay u soo kala gudbinayaan wararka Laascaanood, midba noocuu doono kelmadaha uu doonabuu isticmaalaya, midbaa argagixisa isticmaalaya, midbaa dagaal sokeeye isticmaalaya, midbaa isticmaalaya muxuu ahaa maryaalo, qola waxba isticmaalaysa. Marka waa muhiim saxaafad ahaan aqoontiina waxa ay macnaha ku tusinaysaa inaad mar walba wordingka iyo kelmadaha ay isticmaalaysaan ay noqdaan mid professionala oo ka turjumaysa muxuu ahaa haddii allaba kuu roon yahay aqoontiina xirfadeed. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad ku mahad celinaya.